Federaalka Soomaaliya oo maanta loo qeybiyey hindisayaal dhowr ah oo ay ka mid yihiin kuwa axsaabta siyaasadda ee dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka hadashay sababaha ay u dhiibi la'dahay mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda. Dastuurka uu yeelanayo dowlad goboleedka laga dhisi doono Mudug iyo Galgaduud oo ergada shirka ka socda Cadaado ay ansixiyeen. Guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada dawooyinka Somaliland oo qabtay dawooyin dhacay. Iyo dalalka Midowda Yurub oo ku heshiin waayay arrimaha ku saabsan dadka magangelya doonka. Qodobadaas iyo kuwo kaleba u diyaar garooba qadar yar oo adeega bulshada kadib. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo idinkaga imaanaya telefishinka Royal, istuudiyahaanu ku leenahay galbeedka magaalada London. Anigoo Maxamed Yuusuf ayaana warka idinla socodsiinaya. Ergooyinka ka qaybgalaya shirka dib u heshiisiinta ee la doonayo in maamul loogu dhiso gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen dastuurka la doonayo inuu ku shaqeeyo maamulkaasi, sida ay warbixintani noogu soo dirtay wariyaheena Safiye Sheekh Cali oo joogta halkaasi.
Ergada shirweynaha maamul samaynta Mudugga Galgaduud kulankoodii maanta loo balansanaa ansixinta dastuurka ay ku yeesheen hoolka shirarka xarunta madaxtooyada magaalada Cadaado waxaa soo xaadiray 351 ergo, waxaana kulanka maanta goobjoog ahaa guddiga farsamada maamul samaynta Mudug Galgaduud, odayaasha dhaqanka soo xilay ergooyinka iyo sidoo kale aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaaliga Soomaaliya. Inta uusan bilaabin codeynta dastuurka waxaa jira afkaaro laga dhageystay sideed kooxood oo loo kala qaybiyey ergooyinka, kuwaas oo dastuurka dib u eegis ku sameeyey. Qaabka codeynta oo ahaa mid gacantaaga ayaa waxaa ogolaatay meelmarinta dastuurka 310 ergo, 12 ayaa diiday halka 29na ay ka aamuseen, sida uu ku dhawaaqay natiijada guddoomiye ku-xigeenka guddiga farsamada maamul sameynta Maxamed Xaashi Cabdi.
Waxaa goobjoog ahayd gogoshaan maanta oo erga ahayd 351 qof oo ergaa ayaa xaadir ahayd. 51 qof oo ergaa ayaa xaadir ahayd. Waxaa oggolaaday dastuurkii maanta aan ansixinaynay 310 ergaa. Sidaas ayuuna ku ansaxay. Waxaa diiday 12 qof. Waxaa ka aamusay 29 qof. Saa awgeed maanta waxaa noo ansaxay dastuurkii maamul goboleedka Galmudug.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaaliga Soomaaliya Cali Abdidoon Xalane oo maanta goobjoog ka ahaa madasha ansixinta dastuurka ayaa u mahad celiyey guddiga farsamada ergooyinka hawsha adag ay soo qabteen.
Waxaa sharaf weyn noo ah dhammaanteen farxad iyo reynreyn maanta oo ah maalin weyn oo aad garan kartaan waxaan u fadhina miisaanka iyo mugga ay leeyihiin oo ah masiirka dowlad goboleedka Galmudug. Wuxuu soo maray safar dheer oo tiirad aad u culus loo dhigay, lagu soo dadaalay in magacaan uu saa noqdo. Waxaan uga mahad celinaynaa ergooyinka sharafta leh oo u qabtay saa inuu ku muudo hawshaan u dhabar adeegay, dhib badan ka soo maray, u soo jiifa carrajiif u soo noqday.
Guddiga farsamada oo aan kala herin habeen iyo maalin say u gaaraan natiijada maanta loo fadhiyo. Waxaan si gaar ugu mahadcelinaynaa guddoonka ay hogaaminayso walaashay Xaliimo Ismaaciil oo aad iyo aad ugu dadaashay. Aanan dhihi karno waa qof aad iyo aad u go'aan adag, u sabar badan, u dadaal badan, u hurta.
Safiya Sheekh Cali, Telefishinka Royal, Cadaado.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa loo qeybiyey ajendayaal kala duwan oo uu ku jiro qorshaha ku saabsan ansixinta nidaamka axsaabta siyaasadda ee dalka, sida ay warbixintan inooga soo dirtay magaalada Muqdisho wariyaheenna Ifraax Sahal oo kulankaasi goobjoog ka ahayd.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kala fadhigii lixaad kulankiisa 11aad, waxaana shir gudoominayay gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Kulanka baarlamaanka ayaa waxaa maanta looga hadlayay sharciga warbaahinta dalka iyo sharciga shaqaalaha ajaanibta, iyadoona aqrintii koowaad ee sharciyeedka saxaafadda uu ka hor aqriyay wasiirka wasaaradda warfaafinta Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Sharcigan wuxuu gacmaha xukuumadda dalka isbedbedelayay ku soo jiray muddo 8 sano ah, waayo dhammaadkii 1900, dhammaadkii 2006dii ayaan aniga lafteedu daraafkii ugu horreeyey ku wareejiyey wasiirkii warfaafinta xilligaa iga bedelay wasaaradda warfaafinta, Mudane Cali Jaamac Jangali. Waana sharci ay si tafatiran diyaarintiisa uga soo qayb qaateen dhammaan dadka uu khuseeyo ama lagu dhiqi doono, sida warbaahinta dowladda, warbaahinta gaarka loo leeyahay, ururada warbaahinta Soomaaliyeed, ururada arrimaha warbaahinta ee caalamiga ah, wakiilada iyo wakiilada bulshada rayidka. Intaasoo dhan ayaa diyaarintiisa iyo ka hadalkiisa iyo kadoodiisa ka soo qayb qaatay. Mudanayaal, sida ku cad qodobka labaad ee sharciga waxaa lagu dhisay faritaanka qodobka 18aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo qodobka 19aad ee heshiiska caalamiga ah ee xuquuqlisaanka oo damaanad qaadaya xorriyadda hadalka, gudbinta fikirka iyo iyadoo la adeegsanayo warbaahin ama qalab kale.
Sidoo kale Cismaan Awlibaax oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayaa baarlamaanka ka hor aqriyay aqrintii koowaad ee sharciyeedka shaqaalaha ajaaniibta.
Shuruudo dheeraad ah. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada marka ay bixinayso ruqsad shaqada waxay raacin kartaa inuu qofkaasi buuxiyo shuruudo cayiman. Qodobka shanaad, dalabka ruqsadda xagga maalgashiga. Ba, shaqaalaha ajnabiga ee soo gelitaanka dalka loogu oggolaaday sida uu dhigayo sharciga dhiirigelinta maalgelinta shisheeye wuxuu ruqsad shaqada weydiisanayaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada 30 maalmood gudahooda laga bilaabo maalinta uu soo galay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ta, in lagu guda jiro bixinta ruqsadda shaqada, qofkaas ajnabiga ah ee gelitaankiisu la xiriiro maalgelinta shisheeye waxaa loo oggol yahay inuu howlgalo. Qodobka lixaad, deganaanshaha iyo dalkugalka. Ajnabiga weydiisanaya ama loo shaqeeyuhu u weydiinayo ruqsadda shaqada waa inuu haystaa ba, deganaansho dalkugal shaqo ama si ku meel gaara loo siiyey dalkugal si waafaqsan sharciga socdaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee aanu dalka ku soo gelin qaabab kale sida dalxiis ama dalkugal maritaan, transit visa ama wixii la mid ah.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa horyaalo sharciyeedyo badan oo ay ka mid yihiin xisbiyada siyaasadda iyo sidoo kale dhismaha hay'adda maareynta musiibooyinka. Ifraax Sahal Maxamed, Royal TV, Muqdisho.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay markii ugu horreysay ka hadashay sababaha ay u dhiibi laayihiin mushaaraadka ciidanka nabadgelyada iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda. Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo la hadlay idaacadda codka Maraykanka isagoo ku sugan dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in sababaha ugu weyn ay u bixi laayihiin mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda in ay tahay iyaga oo aanay weli soo gaarin deeqihii ama lacagihii ay ballan qaadeen beesha caalamka, kuwaasi oo ilaa iyo hadda aan wax wara laga haynin. Ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo booqanaya dalka Maraykanka Ayaa waxa uu intaasi ku daray in dhibaatada dhaqaalaha ee soo food saartay awgeed ay ugu wacan tahay in dowladda Soomaaliya ay bixin kari weyso mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo ciidanka ammaanka ee dalka. Waxa uu sidoo kale ka hadlay arrinta ku saabsan kooxda Ahlusunna Waljamaaca ee dhowaan la wareegtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, isagoo rajo ka muujiyey in wadahadal ay kula jirto dowladda Soomaaliya haatan darteed ay markaasi dib uga laaban doonaan, isla markaana ay ka mid noqon doonaan dowladda Soomaaliya. Munaasabad xil wareejin ah ayaa lagu soo waramayaa in lagu qabtay magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay, iyadoo halkaasina ay ka qayb galeen mas'uuliyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sida uu warbixintan inooga soo diray magaalada Baydhaba wariyaheenna halkaasi noo jooga Abshir Mandela.
Munaasabadan lagu caleemisaarayay maamulka cusub ee gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo oo dhowaan la magacaabay, islamarkaana xilalkooda ay ku kala wareejisanayeen maamulkii hore iyo kan cusub, ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, wakiilo ka socday beesha caalamka, odayaasha dhaqanka, culmaa-udiinka, aqoon-yahano, haween iyo dhallinyaro. Xafladdan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa mas'uuliyiintii iyo waxgaradkii ka soo qayb galay oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey mas'uuliyiinta cusub, islamarkaana u hambaliyeeyey mas'uuliyiintii hore ee gobolka Baay iyo degmada Baydhabo. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay guddoomiyihii hore ee degmada Baydhabo Xasan Macalin Biikole oo u hambaliyeeyey mas'uuliyiinta cusub ee xilka kala wareegaysa.
Laakiin way siin go'saday ummata xadaarada weeladaas, ilbaxnimo weeladaas, hore aad dareeras isreed haday dareerteen. Barito dadka mas'uuliyiinta la kiishaane way la faday xantaga dhaaftaan la shaqaytaan. Lankaadiisu baynanaasu muxuu ahay nidaamka dawliga ku kukuleynayna cusubiye garabaa la siiya, garaqaa la siiya, mas'uuliyiinta garab sii la shaqeeyey. Wasiiradu hata 4 bilooda maraayana way maleeyay yoom hata wala baradeen sidii hor mae dadka hor wareersanaayeen. Markii hor wareer ku baxe insha Allah way libaahayaa inaysan la shaqaysan dadka ha la shaqeeyey maamulka cusub taasi kubooriye. Isbeddelka waa nidaam dowladeedu wal isbedele barito ani lii bedele ko kale la sheene baraanil hadhaga halahaynaga ko kale baxe wasiirada inta fadhiyaan yoon isbedela kamaqo yoon mana bedele.
Sidoo kale guddoomiyihii hore ee gobolka Baay Cabdi Aadan Hoosow ayaa isna dhankiisa u hambaliyeeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Baay.
Hel umatoodhon iskule nasiib un heli lanko ini USA qobad walaagi tun dadde gobolkan Baay tiradiis dadka meel dhonyi ki baadiiroog gabartiyar kuriig tansuuga gornyoka gadaasa kankawaanka gadaw kulli islileeyigu haddii ada nasiib un heli hatana maalintii likoo wareejiyow geekoba ay hayto inaad iska kajiida horta sharaf darro. Maamulkan cusub oo walaalkay Cabdirashiid Landiibi owse madagan eyi waylanaa horta ha ka dhawaada maamulkii gobolka Baay, ha ka dhawaadaasale maamulka cusuban yoona ini Ilaahay xilka lagaad yaan ku tuugan.
Intaa kadib ayaa guddoomiyaasha cusub ee gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo ayaa waxa ay halkaasi ku soo bandhigeen waxyaabaha ugu horreeya ee ay qaban doonaan. Ugu horeyn guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin.
May kiirintaha maarnay si Allah la si shaqaytaan kiirinta wada shaqayntan iyo ammaantana iguna la amaan may kiirintaha si isinil shaqayntaa kiirinta maamul faylana sheeni hob dhigda may yani may lamada in bulshadiisa fanil shaqay qeybaha kala duwan. May kalo maadnagay odayaasha maarnay oday dhaqameedyada malaaqyada kaalintiyogjaysan maarnay in maarnay xaqi maybo taariikhda goboladan Baay Boqol iyo Shabeelle maybo taariikh fayle kaleyn xilli maamul baan jardan Soomaaliya 200 sano kahor maa dadki maybo hataliyaay waay wartaha ka bilaw ilaa maybo idasha maybo ha walaarnay tala talihaya dadka shileed may hayan maarnay maamul leh yahayan malaagan maybo aha af carabi waa bulan fasir in malik ku qoyta male dad boqore eh oo may hayan wadanka maarnay boqolaal sano kumnaan sano ka taliya ay hayan haddii ammaanteen may buaha ciidan mudunta.
Heerkan maarne geekiyo maamuleed howna dowladda ana wasiir ana xildhibaan ana larna may booyo xaqiiqda yoona deersiin. Waa hadda la imaamo koran mee in walba qabada sida caafimaadka, sida biyaha, sida nadaafadda. Siisan ogd may boo nadaafad may kamid tahay iimaanka barshay yaa kamid.
Sidoo kale guddoomiyaha cusub ee gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed ayaa isna dhankiisa soo bandhigay waxyaabaha uu qaban doono.
Qodobkan ka horreeyay madun macnaaja way qofan adeega iyo doordaayan unina saas oo kale adeegyaalayan ma ihiini madax adeego umadun adeego ena lankas umadun oo gobolkun degan kan geek mayla raayay degan Kasidheer, kan degan mayla raay Bardaala, kan degan Buurhakaba, Baydhabo oo gobolkii ah iyo Diinsoor oo galantaan hataan ka jarna isin ogdin antaba inuunan adeegna heer gobol iyo mayla raayay nanin edmadi inta nin edmadin ilaa maasiyan wala hoos in oran ini walku qoban, laakiin way ka ballan qaaday codkin iyo inta nooma un codsho ini holitan noo dhexaysa daraadiya. Arrimoyo may kow ku ahaa amniga sida walaalkay Cabdullaahi ba sheegay meel kasta macnaaje ciidamada qaranka oo militariga koreeyay Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya way codsadaanay hatalo ku bilaabo taliyayaasha iyo dowladda wasiiradii inta qosayta inay banaanka biyaan beledkan gudaad aylinka hayn ya codsadaan.
Wasiirka hubka dhigista iyo tababarada maleeshiyaadka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Xuseen Xasan Eley ayaa sheegay in ciidamada ay fulin doonaan awaamiirta mas'uuliyiinta gobolka Baay kan degmada Baydhabo.
May kala ballan qaadane sida guddoomiyaha gobolka bar hore cusub sheegay ini una ciidamo diyaariyahayna degmo walbana una codsanay ini 200 askari la jeeyo insha Allahu waqtiyaha dareerona jeeyi doono. Gudoomiyaha gobolkuusi sheegay ini ciidamada wali karaankane una bannaanka jeeyo. Ciidamada Koonfur Galbeed tababarkaa ku bahi haddaba magaalada maroogan intiyo badan bannaanka jiraan wali kale magaalada ka jara waliba magaalada amnisha ku qayb qaadan ma inta kalena bannaanka jeeyana biidin Illaahi alkariim hob Ilaahay eersidii guddoomiyaha uusan sheegaya weelan.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Cabdiraxmaan Sate iyo wasiirka maaliyadda ahna kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Xasan Lugbuur.
Ka maamulka Koonfur Galbeed Soomaali ahaan baabuur cusubana nii wareeji, qalab cusub oo hatay mayla raayigeekiyo galanta ka hayan lagu wareejiya diyaara inay wareejiyaan haw bilaayeera. Dabcan wayba xaqiijiyaane inay maamulkii hore walbadan qowdeen, laakiin wala lan bedlow walaa noogeen wala neebsiyo bilaayeer haa cusubna saas oo kale rajeena. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya wayba diyaarinayaa in la shaqeeyo maamulka cusub. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Baay, gaar ahaan degmada Baydhabana, way rajeynayaan in sifay la shaqeey doona.
Bulshada intii in hadali iyo intii in hadalna isku halow maysiin kusugu haytay cadaala. Lan cadaalad an hayna arlama wada kor, lan qabiil hugudi umudalmadeer sii kor, lan may leeraayay eehdi garma sooro kor. May la faday maamulkaas geeka may leeraayay la wareeguhay hilka kow ini Ilaahay ku obsataan, lama ini ummadan may leeraay cadaalad an soortaan. Intaasa la siin ku fade rumu walaa la sheegaw eed badan la siin jeediye wala isin insuubine may leeraay lasiinka nabe dadaalkiinga la duuse ee lasiinka bedele dadaal dare intaas dheg jalaqaniinsiideen.
Si kastaba ha ahaatee mas'uuliyiintan cusub ayaa waxaa horyaala howlo ballaaran oo markaasi baahi weyn ay u qabaan bulshada ku dhaqan gobolka. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.
Hay-adda tayada ee Somaliland ayaa waxa ay soo bandhigtay dawooyin dhacay oo ay qabteen, sida uu warbixintan inooga soo diray magaalada Hargeysa waryaheena Faysal Maxamed Aadan Faysal Fifa.
Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland Cali Maxamed Cabdile Biikalo oo ay welinayaan saraakiil ka tirsan hay-adda dhowrista tayada ayaa saaka goob fagaaraha ku soo bandhigay dawooyin dhacay oo ay ku qabteen gegida diyaaraduhu ka hadaan Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo lagu soo waday in lasoo geliyo gudaha dalka.
Saraakiisha hay-adda dhowrista tayada uu horkacayo guddoomiyaha hay-addaasi Cali Biikalo oo ay welinayaan saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska ee ka howlgala gagida diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa goob fagaara oo ka baxsan magaalada Hargeysa ku gubay dawooyinkaasi dhacay. Intii ay socotay hawsha gubidda dawooyinkan dhacay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Cali Maxamed Cabdile Biikalo, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada, isagoona faahfaahin ka bixiyey maraaxilkii ay la soo martay qabashada dawooyinkan iyo sidoo kale gunaanadkii halka ay ku soo afmeereen.
Ku saabsan dawadan dhacday ee aan maanta halkan ku gubayno si aanay bulshada u dhexgelin oo caafimaadka dadka aanay wax u yeelin. Dawadan runtii waxay ahayd dawo iyadoo dheydkeeda uu time gaaban ka harsan yahay ama waqti kooban, oo aan u aragnay in haddii ay gudaha dalka gasho aanay suurtagal ahayn inay waqtigaa ay dawadani ku dhammaato, oo dawooyin ah runtii dawooyinkan injectionka TB-da loo isticmaalo. Marka aanu ku joojinay ka hay-ad ahaan madaarka taalay bakhaarka ay alaabtu marka la cashuuraya kusoo degtay ee kastamka ay taalay ilaa intii ay muddada ay dhacaysay dheydkeedu dhacayayna halkaasay taalay. Marka maanta ayay noo suurto gashay inaanu falilahi alxamdu aanu soo qaadno alaabtaas, aanu gubno, iyagoo runtii nagala qayb qaadanaya ilaalada muxuu ahaa cashuuraha laanta madaarka oo taliyaheediina iminku nala joogo, runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo, iyo maamulaha iyo shaqaalaha kastamkuba iyagana runtii aan aad dowrka ay runtii wada shaqaynta ay nagala qaataan ee ay mar walba shaqaalaha iyaga jooga halka ay u fududeeyaan wax alla wixii ay ka shakiyaan waxaas inaanay bidqabka bulshada iyo dadka aanay u fiicnayn, ay runtii aad iyo aad gacan nooga siiyaan. Aad iyo aad aan taliyaha turbataariyada ama laanta ilaalinta cashuuraha ee madaarka oo iminka halkan la jooga Qaws aan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayo sida wanaagsan ee uu gacan buuxda nooga siiyo in aanu runtii waajibaadka qaran nolo xil saaray ee ilaalinta tayada agabka imanaya dalka aanu gudanno, iyo runtii shaqaalaha kale ee kastamka iyo maamulayaasha runtii madaarka iyo wasaaradda duulistaba. Runtii waxa weeye maalin walba way dhacdaa tan oo kale, waxyaabaha aanu ama magaalada dhexdeeda ka ururino ama aanu dekeda ku qabanno ama aanu madaar ku qabanno ee aanu u aragno inaanay u fiicnayn inay bulshada u gudbaan, runtii waanu gubnaa, anagoo runtii jecel ama muxuu ahaa aan rajaynayno inaanu halkan hore uga sii soconno.
Sidoo kale waxa uu guddoomiyaha Cali Biikalo fariin u diray shacbiga reer Somaliland iyo ganacsatada, isagoona ugu baaqay inay kala qayb qaataan hay-adda tirtiridda iyo sidoo kale dabargoynta walxaha dhaca ee soo gala gudaha dalka.
Aad iyo aadna runtii waxaan baaq ugu soo jeedinayaa dadka Somaliland dariska ah iyo dadka kaleba ee ganacsiga lale ama dalka Somaliland keena ganacsiga ka ganacsada ama ka sii gudbiya in ay Ilaahay kaga cabsadaan mas-uuliyadda ay hayaan oo ay si xalaala ay u ganacsadaan, oo waxyaabaha qishka uu ku jiro ama feega ee waddanka la soo gelinayo ay runtii iska ilaaliyaan oo ay qaybtooda ka qaataan, because waxa weeye iyaga ayaa mas-uuliyadda koowaad leh oo og waxaanay dalka iyo dadka u keenayaan.
Doorka lixaad kale ee mas-uuliyiintan ka socota hay-adda dhowrista tayadu ay saaka ka qaateen soo bandhigitaanka iyo sidoo kale gubista dawooyinkan dhacay ayaa qayb lixaad leh ka qaadanaysa tirtiridda iyo sidoo kale yaraynta waxyaabaha wakhtigoodu inuu dhaco ku dhow yahay ee soo gelaya gudaha dalka, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey farabaas ku hayay dalka, iyadoona tani noqonaysa mid tusaale mugle u noqon karta dadka iyagu caadaystay inay gudaha dalka soo geliyaan waxyaabaha wakhtigoodu ku dhow yahay inuu dhaco, taasi oo khasaare ba'an ku keeni karta caafimaadka guud ee bulshada ku dhaqan gudaha dalka. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Hay-ad laga leeyahay dalka Kuweyt oo taakulaysa dadka dhibaataysan ayaa waxa ay 50,000 oo doolarka Maraykanka ay ku wareejisay guddiga qaabilsan arrimaha ku saabsan qaxootiga kasoo cararaya dalka Yemen, sida uu warbixintan inooga soo diray magaalada Boosaaso wariyaheena Cabdiqani Boos oo warbixintan noo haya.
Munaasabadan ay lacagta kula kala wareegayeen guddida gurmadka qaxootida walaalaha Yaman iyo hay-adda Tulita Alkhayriya ee fadhigeedu yahay waddanka Kuweyt ayaa ka dhacday xafiiska mu'aasasada Alminhaaj ee magaalada Boosaaso. Xalfadan lacagta ay kula kala wareegayeen waxaa ka soo qaybgalay qaar ka mid ah culimmada Puntland, guddoomiyaha mu'aasasada Alminhaaj, guddida gurmadka walaalaha Yaman iyo wakiil ka socday hay-adda Tulita Alkhayriya. Ugu horreyntii halkaa waxaa ka hadlay wakiilkan lacagtan loo soo wakiishay.
Salaan ka bacdi, waxaa maanta sharaf noo ah Inaanu ku wareejinno guddiga daryeelka qaxootiga ama taakulaynta qaxootiga Yeman ka yimi, oo ah culays dadka dhulkan jooga ee khayrka qaba ee reer Puntland ku soo jabay imtixaan xagga la ah in maanta innakii oo xaalkeena aad ogeydeen burburka Yamani uu culayska intaa leg ina saaro, imtixaankaas innakoo wada jiroo dowladda oo shacab ah oo culummo leh oo aan lahayn tafsiir aan lahayn inaynu u gurmanay oo aynu ulya diirkada noqonnay oo aynu soo bambaxnay. Kadib markaanu aragnay baaqii dawliga ahaa iyo baaqii culummada ee khayrka badnaa ee ay Sheekh Daahir iyo shuyuukhda kaleeto ee madaxdu yahay halka jooga culummada ah ay soo gaadhsiiyeen dadka iyo shacabka reer Puntland ama Soomaaliyeed meelay joogaanba, waxay noqotay wixii laga qaybsan karo inaan kala qayb gallo oo aanu nimaano. Raashin baanu dhowaan bixinay, maanta waxaanu wadnaa lacag.
Cabdi ayaa u mahadceliyey hay'adda lacagtan soo dhiibtay, waxaana uu sheegay in ay wax weyn u qaban doonaan walaalahooda Soomaaliyeed ee ka soo cararaya dagaalada dalka Yemen.
Way ku mahadsan tahay. Haddana annaga gacanta ku hayna meeshii marka ay mudato baan ku bixinaynaa, kuwa Qardho jooga iyo Awle ku ah, kuwa Boosaaso jooga, kuwa soo socda oo nagu soo wajahan, inta rabta in lagu daweeyo, inta rabta in la quudiyo, inta rabta in guri iyo meel uun furaash loogu gado, inta rabta maaragtay in lagu dhoofiyo oo gobollada ay rabaan, khaasatan Xamar bay u badan yihiin, Hargeysa maaragtay mandiqada labaad oo Yamantu aad u rabaan ku xigta, waanu ku gaadhsiinaynaa lacagtaana insha Allah dadka masaakiinta waan gaadhsiinaynaa.
Gudoomiyaha gurmadka qaxootiga Soomaaliyeed Sheekh Axmed Yuusuf Daad ayaa sheegay in bishii barakeysneed ee Ramadaan ay ku soo fool leedahay, waxaana uu ka codsaday ganacsatada in la caawiyo walaalaha Soomaaliyeed ee ka soo qaxaya waddanka Yemen.
Allah ka farxiyo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa Jannatulfardows, intaasaa u dhiman, intii kale waa loogu duceeyey. Waxaan ku daraynaa Jannatulfardows alla inuu geeyo. Waxaan ku khatimayaa culimmadii baa hadal fiican tidhi, khayr badan baa la sheegay, khayrkaasaa i kaafiyey, qalbigayguna waa buuxaa. Keliya waxaan ku darayaa baaqayga waxa weeye caawa waxaa bilaaban doona iyo habeen dambe wakhtiga Ilaahay bishii Ramadaan. Waa garan kartaan culayskana haysta, maatada iyo waayeelkuna si gaara xanaano u rabaan, dadka soomana si gaara xanaano u rabaan, wayna soo socdaan. Waxaan codsanaynaa dadkii ahlu khayrka ah ee shacabkii Soomaaliyeed oo ahludiinka ahaa.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii hay'adda Tuluuta Al Khayriya ee fadhigeedu yahay dalka Kuwait ay deeq raashina ku wareejisay guddida gurmadka qaxootiga Soomaaliyeed. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Maamulka gobolka Togdheer ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay eedeyn kaga timid dhinaca maxkamadda gobolkaasi kadib shir jaraa'id oo maamulka uu ku qabtay magaalada Burco. Warbixintaasi waxaa noo faahfaahinaya wariyaheena jooga magaalada Burco, Maxamed Ibraahim British.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo maanta shir jiraad ku qabtay xafiiska maamulka gobolka Togdheer ayaa xafiiska maamulka gobolka Togdheer ka difaacay eedeymo uga yimi gudoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer.
Halkan waxaan kaga jawaabayaa hadal maalin dhow guddoomiyaha maxkamadda gobolku uu gobolka maamulka iyo gobolka jooga barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka uu soo jeediyey, kaasoo ah inaanu ka dhiganay xafiiskii gobolka meel aanu ku qaadno maxkamadaha madaniga aanu ku qaadno aanu ka dhiganay, taasoo aanan iminka tafaasiil ka bixinin anigu, maadaama uu guddoomiyaha maxkamadda gobolku yahay meelaha hay'adahan hoos yimaada, aanan laakiin halkan ka jawaabaynin saasuu haya saasuu ahaa, laakiin aanu leenahay marjac loo noqdo oo ah meelahan hoos nimaadno. Marka meelahaas oo guddoomiyaha maxkamadda sare u horeeyo iyo guddiga cadaaladdu ayuuman halkan codsi u soo jeedinaya oon aad iyo aad uga codsanaya inuu guddi kormeerta arrinkaa guddoomiyaha maxkamadda gobolku ku hadlay in ay noo soo diraan si xaqiiqada loo gaadho oo aanu noqonno ama siduu ku hadlay meel mataqaana qaada maxkamadihii dacwadihii maxkamaddu qaadi lahayd meel qaada inaanu noqonno, iyo inay noqoto dacwado de meesha dacwado meesha ka yaalla oo nabadgelyada waxyeelaya oo ma taqaannaa ay xaqiiqda u gaadhaan si ay u ogaadaan wixii yaallayba. Ayaanu guddoomiyaha maxkamadda sare ka codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba beeninaya, oo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba beeninaya in wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Masar Cadaani inaanu soo faragashan hawshaa iyada ah Oo aanu aniga igala soo hadal, iyadoo weliba dadka qaar aniga igu eeday in anigu suuqa geliyey ama guddi qoladii lacagta sheeganaysa aan ku idhi wasiir Cadaanaa soo farageliyey. Taas waa been cad. Wasiir Cadaani ilama soo hadal, aniguna cid kumaan odhan wasiir Cadaani maa soo farageliyey hawshiina. Aad iyo aad baan u beenaynayaa. Cidda hadalkaa tidhina ayada ay gaar u tahay. Wax alla wax annaka naga khuseeya ma jirto, wax gobol ahaan aanu nidhina ma jirto. Marka waxaan leeyahay wasiir Cadaani hawshaa anigoo jooga ah badhasaabka xogeenkii gobolka kusimi badhasaabkana ah, wax alla wuxuu igala soo hadlay iyo wuxuu iga soo weydiiyey iyo waxaan ka sheego idhi wasiir Cadaanaa soo galay midna ma jirto.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, telefishinka caalamiga Royal, Burco.
Golaha deegaanka ee magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay soo saareen amaro kala duwan oo ku saabsan nadaafadda, amniga iyo weliba ilaalinta anshaxa inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Sida uu warbixintani inooga soo diray magaalada Buuhoodle wariyaheenna Khadar Cawl Ismaaciil.
Mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee Buuhoodle ayaa shir saxaafadeed ay maanta ku qabteen magaalada Buuhoodle waxay ku sheegeen inay diyaariyeen ciidamo ay ugu tala galeen in bisha Rabadaan ay ka hortagaan dadka sida qarsoodiga u kariya cuntooyinka xaaraanta, sida uu sheegay afhayeenka golaha deegaanka ee Buuhoodle.
Marka hore, golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle oo ka wakiila shacabka reer Buuhoodle, waxaanu soo dhowaynaynaa curashada ama dhalashada bisha Rabadaan ee kariimka ah ee fadliga badan. Qodobka labaad, waxaa ka mamnuuca magaalada Buuhoodle iyo nawaaxigeeda iyo deegaamada hoos yimaada gobolkan Cayn in haddii bisha Rabadaan ay dhalato ay mamnuuc tahay in la kariyo cunto Ilaahay uu xarimay oo uu sharcigiisa ku xarimay oo ay bishii Rabadaan inoo dhalato. Waxaan u sheegaynaa dadka ka ganacsada Ilaahay ka baqa, bisha Rabadaan hadday dhalato Ilaahay baa xarimay in ganacsiga cuntooyinka la iibiyo oo shaarica lagu iibiyo. Golaha deegaanku wuxuu mamnuucay in magaalada Buuhoodle iyo nawaaxigeeda lagu kariyo cunto xaaraana bisha Rabadaan. Golaha deegaanka, majmaca culimmada gobolka Cayn iyo taliska qaybta booliska ee Buuhoodle iyagoo iskaashanayaan meesha lagu sheego waxay kaga qaban doonaan haddii ay digniinta aan u jeedinno ay ku waantoobi waayaan. Waxaan u sheegaynaa in aanu gacmahaya kusoo qaqaban doono haddii Ilaahay qadaro oo aanu ku baabi'in doono, ay sababtu tahay annagoo Ilaahay ugu dhowaanayna uuna yahay waajibna saaran. Qodobka saddexaad, dadka ka ganacsada hilibka ee degan magaalada Buuhoodle iyo caanaha iyo qudaarta, saddexdaaba waxaan u sheegaynaa inay ilaaliyaan nadaafadda waxa ay iibinayaan, sababtoo ay tahay haddii cuntadu ay xumaato oo hilibka iyo caanaha iyo khudraddu ay xumaato, waxaa badanaya xanuunada shacabka. Markaa si aynu u helno caafimaad dhammaystiran, waa in awoodda la saaraa in la ilaaliyo nadaafadda. Waanu kula dardaarmaynaa, waanu ku boorinaynaa haddii aanu nahay golaha deegaanka. Waxaana dhici doonta insha Allahu tacaala inaanu jeeka ku samayno meel kastoo caanaha lagu iibinayo, khudradda lagu iibinayo, hilibkana lagu iibin doono, Allah awoodda hadduu ogolaado. Afar, waxaanu ka codsanaynaa farmashiyada keena dawooyinka ama jumlaha u keenaan ama tafaariikha u iibiyaan inay magaaladan Buuhoodle iyo gobolkan Cayn ay keenaan dawo taya leh oo qofka xanuun baabiya oo xanuunka ka dawaysa. Ilaahay baa wax daweeya. Aanse la keenin waxaan tayo lahayn. Haddii uu qofka maanta uu taga dhakhtarka, waxaa laga yaabaa 2 bilood, 3 bilood inuu kusoo noqonayo. Marka waxaan idinka digaynaa inaad oo aan idinka codsanaynaa inaad keentaan dawo taya leh oo dadka wax tarta. Qodobka shanaad, taliska booliska ee degmada Buuhoodle ee maamulka Khaatumo wuxuu ku jiraa heegan bisha Rabadaan haddii Ilaahay qadaro. Wuxuu ka hortegi doonaa wax kasta oo anshaxa xumaynaya shareecada Islaamka iyo nabadgelyadaba ku xun. Isna heegan buu ku jiraa. Waadna is arki doontaan qofkii falal xun ee anshaxa ku xun iyo dhaqanka Islaamka in waa is arki doontaan, Allah awoodal hadduu ogolaado. Qodobka lixaad ee aan kusoo gabagabaynayno war-saxaafadeedkayga waxa weeyaan dadka muxsiniinta ah ee waxhaysta ee muslimiinta ah ee u dhalatay gobolkan Cayn inay taakuleeyaan dadka danyarta ah ee aan waxba haysan, iyadoo sadaqadu ay faa'iido badan tahay oo in badan la labalaabo bisha Rabadaan, si ay u noqonno dad muslimiina oo isu tudha oo istaakuleeya.
Waxaanu ka codsanaynaa ciddii waxhaysata ka aan waxaysan, ama ehel ha noqdaan ama qaraabo ha noqdaan ama jaar ha noqdaan ama saaxiib ha noqdaan ama deegaanba ha wada noqdaane, in dadka danyarta la taageero bisha Ramadaan fadligeeda oo gaajada la iska ilaaliyo.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee Buuhoodle Cabdifataax Cali Cawiil ayaa isaguna halkaa ka hadlay, isagoo ku baaqay in bisha Rabadaan loo kaalmeeyo dadka masaakiinta ah. Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Buuhoodle.
Waa hagaag daawadayaal, halka aad warkaasi kala socotaanna waa telefishinka Royal Stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London. Dalalka ku jira Midowda Yurub ayaa ku guuldaraystay inay heshiis rasmiya ka gaaraan dadka magangelyadoonka ee qaaradda Yurub kaga soo qulqulaya dhinaca wadamada Talyaaniga iyo Griiga. Midowda Yurub waxa uu ku guuldaraystay inuu heshiis rasmiya ka gaaro waxa ay ka yeelayaan kumanaanka magangelyadoonka ee gaaraya dalalka Talyaaniga iyo Griiga. Labada dal ayaa doonaya in dalalka Yurub ay aqbalaan qaar ka mid a dadka magangelyadoonka ah, balse dalalka ku yaala bariga qaaradda Yurub sida Poland iyo Hungary ayaa diidan in tiro go-an loo cayimo. Guddoomiyaha Midowda Yurub u qaabilsan muhaajiriinta Dimitris Avramopoulos ayaa waxa uu sheegay in uu ka rajo weyn yahay in hogaamiyaasha qaaradda ee kulmaya toddobaadka soo socda ay arrintani xal rasmiya ka gaari doonaan. Yurub oo ay soo wajahday dhibaatada muhaajiriinta isku soo biimeynaya badda Mediterranean-ka ayaa maraakiibta iyo diyaaradaha waxa ay u dirtay baddaasi si ay dadkaasi u badbaadiso. Balse wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in muhaajiriinta gaaraya xeebaha Yurub ay ilaa iyo hadda Midowda Yurub markaasi dhexdooda ka abuurtay khilaaf xagga siyaasadda. Wasiirada arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa ku heshiin waayay qorshe 2 sano soconaya oo ay dalalka qaaradda ugu caawinayaan Talyaaniga iyo Griiga sidii dib u dejin loogu samayn lahaa 40,000 oo magangelya doona. Waa hagaag daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen telefishinka Royal Stuudiyaha aanu ku leenahay galbeedka magaalada London intaas ayaan gebi ahaanba kusoo gebagabeynaya. Anigoo Maxamed Yuusuf ayaa warka idinla socodsiinayay. Tan iyo is arag maqalkeena kan xigay intaan dib u kulmi doono, aniga intii warka igala qayb qashay dhammaantay oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.